Markaan ka hadlayno jaangooynta qaab dhismeedka magaalada ama urban planning-ka, waa muhiim ina aad u maqasho ereyga civic education. Muxuu yahay? Yacni tacliinta danaha guud ama dadku inay fahmaan danaha guud. Tusaalaan ku siinaa wax walba kaaga filan. Guri qurux badanaa dhisatay magaalada Muqdisho, aad iyo aad aa u qurxisay oo u hagar baxday, rinjigiisa, wax walba. Gudaha waa soo nadiifisay, qashinkii wixii gudaha yaalay, laakiin bannaanka iridaada kusoo shubtay ama waddada, adoo u arka inaad adiga mas-uuliyad kaa saarneen. Geedaha ku beertay gudaha gurigaaga, laakiin bannaanka kumaada beerin, maadaama aa u aragtid wax ka baxsan mas-uuliyaddaada. Haddii aad saa samayso, dariska kaa soo horjeeda sidoo kale sameeyo, xaafadda isku darkeeda ee saas sameyso, kadib isku darka xaafadaha ama magaalada o dhan saas ee sameyso, sidee u ekaan kartaa magaaladan? Simple, waxay u ekaan kartaa saan.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.